Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaaba meel boo dunida ka joogtaan, inaa caafimaad qabtaan rajeynaa insha Allah. Waa walaashiina Qadra Keef oo idin leh kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafi ah. Halkaad nagala socotaan janaalka waa janaalkii Qadra Keef, waa janaalkiinii. Maanta waxaa idin wadaa, maadaama ciidda nagu soo foodeeda, maanta waxaa idin wadaa cilaan yar oo gabdhaha yariiska loo saarayo. Maalmahanba sida ballanteenu ahayd waxaan soo diyaarinaa cilaamadii caruurta oo yariiska ahaa, qeybo kamida waaye. Cilaankaneeto hal naqshadoo farta dheer keliya la saaraya waaye oo gabdhaha loogu talagalay iyo faraha. Saasuu maasha Allah noogu soo noqonaa, noogu soo dhammaanayaa. Isla socod wanaagsan asxaabay, indhaha igala socdo, daawasho wacan. Cilaankeeni saanu kusoo bilaawday warwareega canjeerada ah, kadibna ululahaasaa geliyay, kadibna geedka loofloofka xoogaa bedelana kor ka saaray, kadibna saasaa kusoo wadayaa, far dheeroo xiriirinayaan ka dhigayaa. Hal naqshad waaye iyo faraha oo bismillaah maasha Allah noogu soo baxayso qurux badan. Isla socod wanaagsan asxaabay. Haddii aad ka heshid fadlan like, haddii aad ka heshid aad ka heli doontaan rajeynaa insha Allah. Like noo saar, haddii aad nagu cusubtahay soo dhawo, subscribe-tana la garab marin, noona share garay insha Allah. Maxaa kale wax kaloo idin dhaama kasaayay? Naqshada fiirsada qaabkay kusoo baxdo iyo qaabka aan kusoo bilownay. Daawasho wacan insha Allah. War midin kusii dhedheereenayay, maxaa yeele wax la shesheegaya male. Cilaanka badana hadalkiisa aada u yaryahay. Naqshadaha yaryarka oo ciyaalka ani aada u jeclaha oo fudud. Ilmaha cilaankooda waxaa waaye maasha Allah saaritaankiisa ma dhib badna, dadka waaweynkooda dhib badan. Hal caleen leh ilmaha haddaa isugu celceliso waxaa waaye gacantooda waa iska Nuure, ayagana waa iskaga qancayaan. Marka gacanteeni waa taas, cunug yariisaa loo saarayaa, ciidan laisku diyaarinoyaa insha Allah. Ilaa iyo ciidda wuuba kasii dhaqmaa cilaanka, cilaan hindiga waaye. Isla hadda markay saas u dhameeya way dhaqay cunugta, inuu ayada xitaa ku dhegi ma rabto gacmeed, ciidda ay isku diyaarinaysaa mooho. Haddaa haddaan la dhaqan cilaanka waxaa cilaan originaal oo ku dhegaa qofka waa ilaa iyo 2 wiig wuu haynaa. Haddaan hore laga dhaqin cunugtan way iska dhaqaysaa gacanta oo waxaa loogu dhaqayaa oo shukumaanka oo lagu qabaystaa loogu rugayaa si uu uga foqo uusan ugu dhegin. Saasitaana maka foqayo markii laga soo dhaqay, wallaahi waxaa wuu ka mumuuqda weli ilaa iyo dhowr koobir wuu lahaanayaa, laakiin insha Allah ka fujin doonaa. Marka isla socod wanaagsan akhyaarey, like-ta naga hilmaamina, share-ta, commentiga insha Allah. Intaas waxaa waaye codsi waaye, ma aha wax waajib ah. Hadii aad dhib kugu tahay xitaa iska dhaafi kartaa, laakiin almuhim wax culeys ma ahaanaysa say ila tahay. Cilaankan waa ka heli doontaan naqshadaasiba, qaasatan dadka gabdhaha yariiska. Ciid ciyaalka inta badan cilaan loo saaraa. Gabdhaha raba inay u saartaan ilmahooda ama ilmo kaloo cilaanka yaqaan, naqshadahan way ka heli doonaan aan rajeynaya insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabay, soo dhammaysta. Ani saasaa idinku dhaafaa cilaanka, idinkaa idinkala dhexbaxaya iyo daawashada iyo daawashadiina. Wixii ra'yi oo haysiin iyo wixii kale warbixin ah waxa igu soo zaa'idinaysiin, duco, ammaan, ra'yi, kulli inta commentiga liigu reebo fariin ah, anaa insha Allah idinkaga soo jawaabi doon hadduu Ilaah idmo. Kheyr caafimaad asxaabey, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.